Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantu ay bishu 18 tahay, waxay naftaydu aad u jeclaysatay inaan ka hadlo inamada reer Somaliland ee dhallinyartaa ama reer Maroodi Jeexu badan, labada magaalo, saddexda magaalo, Boorame iyo Maroodi Jeex oo caasimada iyo Burco. Had iyo jeer waxa wanaagsan waddanka mucaarid laguma noqdo, laakiin waxa mucaarid lagu noqdaa xisbi iyo wax. Dadkuna inta badan waxbay ka sheegaan, siyaasadday ka sheegaan, laakiin anugu halkaa maaha, mana marayo. Waxa weeye inamada jeelka Madheere ayaan tegey. Waxaan ku soo maray ciiddii 1200 oo lagu sii daayey cafis. Cafiskuna waxa weeye sunnaha dowladnimay ka mid taho, madaxweynuhu waxbuu saamixi karaa wixii aan karaam ahayn, wixii aan xuduudka ku gudbin. Marka waxa weeye madaxda bilayska waxaan ka maqlaa, ama madaxda dee haddii baydankeeda leeyahay amanka waxaan ka maqlaa, awal moobilay taagnay, bac yaroo la qaato iyo wax lagu dumar laga boobay taagnay, nin waddo meel maraya madow in laga boobaaba waxbay taagnay. Iminka waxay maraysaa maskiidadii, waayo waddanka ma Al-Shabaab baa soo galay, waa dhallinyartiisii difaaca u ahayd. Waxaan uga maganahay dowladda. Magacaygu waxa weeye Suldaan Maxamed Daahir Cilmi, ma baydhbaydho. Maanta waxaan uga maganahay saddexda jeel ee ugu waaweyn baa soo maray. Aan soo mara dhallinyartii cafiska lagu sii daayey oo 18 waan eegay, nin keliya 22 noqday. 1200, 1200, 18, 19 waa markay geli lahaayeen jaamicadda. Difaacii waddanku hoos buu u sii socdaa, ama dhallinyaradiisii u difaaca noqon lahayd ee ilaalin lahayd. Arrinkaana waxaa ka seexday oo aad uga seexday wadaadada iyo sulaadiinta. Sulaadiintu dhaqanka iyo xuduudka iyo wixii diinta ku xadgudbay ilaalinayeen. Siyaasadna may geli jirin, geedkaa qabow hoostiisay fadhihi jireen, waxaasay dadka kala telin jireen ama loogu iman jiro marjacaasay lahayd. Laakiin iminka meelo kaley martay. Nin suldaana ayaa ku shaqeeya sidaa iminka. Ina Xirsiqani baa laydhaha, Maxamed Xirsiqani baa laydhaha. Ma baydhbaydho oo meelo kale ma tago, halkuu suldaannimada ka yahay buu fadhiyaa. Xisbina kama hadlo, siyaasad kalena ma galo, wax kalena ma galo. Haddaba aniga waxa maanta igu kalifay hadalka 1200 iyo 1200 oo kale iyo 1200 oo kale, 5000ba gaadhsii. Siddeedda gobol marka laysku soo daro ama lixda gobol, inamadaa 18-ka ah madaxda sheegaysa ee ka madaxdii amanka ma waxay u kala qaybin waayeen 2500 bilayska iyo 2500 milatariga ah? Madaxweynaha Somalilandna wuu ku ballan qaaday inuu taa sameeyo, wuu ku ballan qaaday, waanu sameeyey. Inta ugu badan wuu sameeyey. Kuwa dariiqa toosan maray shaqay wada hayaan, nin aan shaqaynin kuma jiro, habliyo inamaba. Laakiin mar haddaad bukooto caafiyaddu ma wada timaad, xanuunkuse mar buu wada yimaadaa. Haddaba waxaan codsanayaa, ama aan dawladda ka codsanaya, ama dadka reer Somaliland aan ka codsanaya, ama dadka caqliga leh aan ka codsanaya, in inamadaa la jiheeyo. 5000ba ka soo qaad ama 4000. Madaxda wax ka sheegaysa eele miskiidadiibuu galay, hadhowto miskiidadii way dhaaftay, diintii baa la jeexjeexayaa, la dakdakraya. Ma 2000na waxay siin kari lahaayeen bilayska oo inta tadriib la baro oo laga soo saaro ay shaqayn lahaayeen oo rag noqon lahaayeen, shaqana way u noqon lahayd. Waa wada mutacalimiin, nin 20 gaadhay kuma jiro. Kuwaan ka arkayey TV-ga ee Faysal Xiis kornaylku uu sheegayey ama uu Cabdiraxmaan Fooxle sheegayey, halistii bay soo gaadhay. 2000na milatariga Nuux Ismaaciil Taani baa loo dhiibaya, 2000na ina Fadal baa loo dhiibayaa, oo waddankooda iyo diintooda iyo dadkooday daafacayaan.
Laakiin marka ay xaakinkii iyo isla waashaan bilayskii ee kharash waxaa baxayaa uu meella ku xisaabsan waayo, uu ku xisaabtami waayo, waa ayaan daro. Nimanka diinta hayana waxaan leeyahay ee wadaadada ka ah waxbay ka hadlaan. Dadkan la yidhaa, dadkan yidhaa waa nala dulmay, hadday dumar yihiin iyo hadday dad la yasan yihiin laga tiro badan yahayba, cid la dulmay ma jirto. Somaliland cidna laguma dulmo. Jabhadda tiyoo ah oon dawlad haysan ayaan cidna lagu dulmin. Waxa weeye ninka muwaadinka ee ila midkii, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, siduu siyaasad Maraykan bay ka doorteenoo way soo galeen. Shalayta inan baa helaysiin Minnesota Koongareska ugu sarreeyey ee helaysa. Maxay ku soo baxday? Waxbay doonatay. Waa Soomaali, madaxweynuhu waa Soomaali, waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Ninna nin ma dulmi karo. Tiyoo jabhadaynu soo gallay baa ninna nin dulmayn. Waa nala dulmay, meesha ha ka baxdo. Dumarkana cidima dulmin, wadaadaduna diintu siday farta ha yeesho. Waddankeennuna haddii aan iminka la qaban oon dhallinyartaa la qaban u hadhi lahayd, ilaa dad baynu uga hadhnay, waalidkeen baynu uga hadhnay, waalidkii kaluu uga sii hadhay, waalidkii kaluu uga sii hadhay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa oo hees baa tidhaahdaa, dadka waxa ugu ayaan daran nin waxuun arkaayoon cidiba aynay la arkayn. Yay taa noqonin. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, laakiin midhka inamadii baa loo taag laayahay, laleeyahay waddankay leeyihiin. Dhallinyarada shaqa siiyaan maqlay 51% buu siiyey Musabix. Waa wada dhallinyar wasiiradeennu, nin weyni kuma jiro. Dadkii soo shaqayn jirayna retire ha qaateen buu yidhi, dadka beddelayaana jiilkan iminka jira ha noqdeen buu yidhi. Bal jiilkani markay sidaa noqdeen ay maskiidada dadka ku laayaan, yaa u hadhaya waddankii? Dadka la dulmayna adeer xisbiga ha galo. Maraykan baa laga doorto, Ingiriiskaa laga doorto, Sweden baa laga doortay, adna Somaliland baa tahay. Nin la dulmi karaana ma jiro. Diintu midkay ku xadgudubtay ma jiro. Shiica ma nihin, calawi ma nihin, maarooti ma nihin, dursi ma nihin, laakiin waddankeenna way soo gelaysaa haddaynu inamada qaban weyne iyo hablaha. Wadaadaduna waa lay dulmay oo diintii dumarkaa ka beddeleen. Suurat Nisaa cidina ma beenayn karto, Ilaahay bay ka timid, rasuulkii baa ka soo wariyey. Innaguna waynu ku wax qabsan jirnay. 91% 100% baynu muslinahay, sunni saxiixa. Laakiin iminka waxbaa jira. Wadaadaduna dumarkan la yidhaaho waana dulmay. Norwich waxaa lagu fadhiistaa baarlamaankeeda 68 bay leeyihin. Sweden waa lagu fadhiistaa, Maraykan oo Minnesota waa lagu fadhiistaa. Dee ma nihin Maraykan, Somaliland baanu nahay, dad muslimaanu nahay. Dumarka dibadda ka imanayaana taa iska daayeen. Ninkeeduna muu dulmin, diintuna may dulmin, carruurteeduna may dulmin, lamana dulmi karo. Muslim saxeex ayaa u dhigay waxay leedahay. Inan yaroo dhalay baa tidhi, aabbo maxaa tusma iigu bixisay? Waxaan idhi ayeeyday aabbo ayaa tusma la odhan jiray, maxaa laguu bixiyey? Warday tidhi. Wardi aabba kaalay baan idhi, waa geedkan, waa geed, maanaa geed la ii bixiyey bay tidhi, tusmaan wanaagsane. Magacyadu way beddelan yihiin. Inamadu kubadday kala baxaan kuwa ciyaaraya oo magacyada, habluhuna waxay kala baxaan filimka Hindiga ee af Soomaaliga ku hadla iyo ka Turkiga ah. Wallaahi qaar baa igu yidhi halkaasaanu kala baxnaa. Bal inanta Habbi la yidhi ee yar, inanteedana maxaa loo bixin? Habbi waa maalinta gaaladu waalato. Acuudu billaahi min ashar shaydaan min alcafiriid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxa ku mahadsantihiin oo Somaliland oo dhan sheekh iyo shariif ay ku mahadsan tahay. Inamadaa waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Kaygaa ku jira, kaana wowga ahaabaa ku jira, kaan abtiga u ahaabaa ku jira, kii inantaydu dhashaa ku jira. Waar waddanka yaa u hadhaya? Iyagaa u hadhaya. 51% rag iyo dumar, habla iyo inamo ayaa la siiyey shaqo. Way wada shaqeeyaan xafiisyada haddaad gasho. Inamadu 20 maaha dhallinyartu, habluhu waa 30. Xafiiskaad gashaba, hay'addaad gashaba, wasiirkaad u gashaba. Afar bal Ismaaciil Cumar day, waddankaa inagu xiga, badhkeen ma leeka, rubuceen ma leeka. Waayahay, dadkii wuxuu u wafeeyey diintii, dhakhtarkii, Biyihii, laydhkii, waxbarashadii, maxaan ka doonayaa dawladda? Waxay ka doonayaan dadku waa maxay? Kibir baa hayee. Bal Ismaaciil Cumar de afartii buu u wafeeyey, weligii yaallihii wuu joogayaa inta wadhelayo. Innaguna saasoo kale way inagu filan tahay waxaynu Somaliland waa kafaaya, way inagu filan tahay. Waxa dhulka hoostiisa yaalla haddaynaan la soo bixin, waxa sare inoogu soo baxa aynu gacanteenna ku beeranaynaa inagu filan. Difaaceenna iyo waxbarashadeenna iyo dhakhtarkeenna iyo biyaheennana wixii cashuurtu inoo soo saartay ee dadkeenna iyo dalkeenna laga qaado ayaa inagu filan. War meel halisay maraysaa, waana la dulmay. Norwich waxa lagu fadhiistaa 68 bay tahay. Gabadha cid la hadashay ma jiro. Waar muslim baynu nahay, waar dhulkii wuu farabaxayaa, waar dadkii way farabaxayaan, dhallinyartii way farabaxaysaa. Saddexda jeelba waan soo maray caasimaduhu yihiin. Tuulayaasha ayaa dhaama, degmooyinkaa dhaama. Inta TV la soo fadhiisto, madaxdu soo fadhiistaa bay odhanayaan miskiidaa dad lagu laayo, tooj baa indhaha lagaga qabto, halkanaa lagu waxeeyo, halkana waaya waanu kula garannay. Ma 4000 oo inan buu madaxweynuhu uu ballan qaadee labada ciidan u kala qaybin la'yahay? Waa kuwan ku sii kuwii ka soo baxay aynu qorray ee 18-ka waa saraakiil maanta. Waana waddanka lafihiisii iyo dhulkiisii iyo dhagaxiisii, cid kaloo waraysaa ma jirto. Waar shanta kunana inan ha loo taliyo. Miskiidkii bay maraysaa. Sidii Al-Shabaab baynu ka adkaan weynaa inamadeennii, maya innagaa ugu wacan. Magacyadii way beddelan yihiin. Waar yaan loo bixin magacyada waxa la odhan jiray. Aniga waxa la igeeyey markii aan dhashay, wadaad baa la ii geeyey, wadaad baa la ii geeyey. Maalintii iyabuu isu eegay maalintaan dhashay iyo magacay Maxamed baa la ii bixiyey. Allaahuma salli wasallim alayh. Rasuulka magaciisii baan la mid noqday. Inantuna saasoo kale ahayd, inanku saasoo kale u ahaa. Iminkana kiniisad buu in yar u jiraa. John Macedon Stevenson tada idaar. Waar waxaasi waa maxay? Dhulka diintiina waa lagu socdaa, diintii baa lagu socdaa, miskiidadii bay maraysaa. Inamadu wax kale caabudayaan. Dumarkan la yidhaha waan la dulmay oo waa caynkan oo koontaa naloo xidho, koonto waddankeennu ma qaadi karo. Midhkaa waan ku celinayaa, midhkaa waan ku celinayaa. Dumarkaale waa nala dulmay oo xaqayagii baa la dulmay. Ma kursi baa laga qaaday? Maxamed ma kursi buu inoo soo sheegay? Wuxuu inoo soo sheegay guri. Diinteennu waxayna fartay guriga gabadha, guriga ay leedahay iyo xuquuqda ay leedahay baa laynoo sheegay. Laynooma sheegin kursi madaxweyne lagu noqdo. Yaa sheegay? Waayahay, ha doonteen, ha la soo tartameen, laakiin koontaha naloo xidho. Waddankeennu koonto ma noqonayo. Qabaa'il baynu nahay. Gabadhu waxay ka guursan kartaa cir meeshay doonto. Maynankeedii baa odhanaya waa la dulmay, maynanteedii baa odhanaysa waa la dulmay. Taa meeshaa laga saaro. Sida waa kuwa kale ee la yidhaha waa laga tiro badan yahay. Waa nin, waa anoo kale, ha doonto xisbiya ha galo, laakiin meel gaaraha la xidho waa la isku dilaya. Qolada la yase ee gabooyuhu muuse dheriyaan ahay, kolka laba muuse dheriya ay helaan ee koonto loo xidhay ka soo baxaan, kii tallaabacadde muxuu odhan? Tumaalkii muxuu odhan? Kii yibirkaa muxuu odhan? Waddankuu wax ku leeyahay, waddankuu wax ku leeyahay, way isku dilayaan. Waayahay, annagaaba isku dilaynaa imanka. Sidaa loo doontay xisbiyada looga soo baxay, saddex xisbi baynu leenahay. Waa dimuqraadi. Meel aan dawlado Afrikaanay gaadhin baynu gaadhnay, meel wanaagsan baynu joognaa. Diinteennuna waa muqadas, dhulkeennii baynu haysanaa, dawlad baynu leenahay loo footeeyo xaqa madaxweyne iyo baarlamaan iyo degaanba. Inteenna inaynu ka adkaanno xuduudkeenna ayaa inagu waajiba. Diinteenna inaynu ka adkaanno aynu dhowrana inagu waajiba, saynu horeba u ilaahsanayna inagoon waxbana qorin waxbana akhriin. War waxaan waddankaa laga daayey, koonto iyo xidhaha laga daayay, midkaa meeshaa laga saaro. 70%na dumar bay u badan yihiin xafiisyada imika. Waan soo wada maray jeelalka, sidaan u soo maray baan u soo maray. Waayo wax fiintaa la yidhaha waxay ka oydaa roobka imanaya iyo dhagaxa imanaya iyo duufaanka imanaya. Kan waddanka ku soo socdaan ka ooyayaana. Caqli baaba leeyahay, caqli iyo garaad baan leeyahay, kaasi garaadba male, waa shimbire. 4000 ee inan waxaan codsanayaa in labada ciidan loo kala qaybiyo. Waa rag,